Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Beledweyne iyo saraakiilka amar qaadata Cali Guudlaawe Xuseen oo halkaasi gaaray. Goodax Barre oo weli colaad isdaba joog ah ka horinaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxda dowlad goboleedada dalka oo guul weyn usoo hoyatay kadib shirkii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo shaaca ka qaaday qodobada ay soo saareen golaha wadatashiga qaran inay horseedi karaan xiisad cusub oo ka dhalata Soomaaliya. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Taalibaan oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan Afghanistan oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gashay xaalad cakirin kadib markii gudaha magaaladaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la magac baxay Badbaadada Hiiraan, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil dhowaan xilalkii laga qaaday. Beledweyne inkastoo ay tahay caasimadda gobolka Hiiraan, haddana uma muuqato mid lagu qaban karo waxa dastuurku uu siiyey, maadaama qabaa'ilada halkaasi dega ay diidan yihiin in laga hirgeliyo waxyaabihii xaqa ay u lahaayeen. Inkastoo xilku iyo sidoo kale doorashadu ay tahay wareegto, haddana madaxweynaha maamulka Hirshabelle waqti looma siinin uu isku muujiyo, iyadoo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdi Waare, kana soo jeeday beelaha dega gobolka Hiiraan, la siiyey wakhtigiisii islamarkaana uu ku dhammaystay. Waxa uuna sidoo kale uu tartan adag la galay Cali Guudlaawe Xuseen, inkastoo markii dambe laga guulaystay. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaana dabada waxay ka riixayaan in aada looga soo horjeesto in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ku jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya hadda waqtigooda ilaaday. Tan iyo dhismihii maamulka Hirshabelle waxaa sidoo kale cuuryaamiyey muran aan loo meeldayin, islamarkaana kala gooyey xiriirka bulshada reer Hirshabelle, maadaama maamulkaasi uu u kala jabay laba garab, kuwa oo iyagu kasoo kala jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka kale ee Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale socday islamarkaana fashil kusoo idlaaday waan waan ku aadan in arrintaasi qaab qabiil ah lagu xaliyo. Saraakiisha hogaaminaysa weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Beledweyne ayaana dhowaan xilalkii laga xayuubiyey, waxaana sidoo kale wacdi ku mareen in marnaba aysan raalli ka ahayn in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka dego magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale ay xusad ay mudan tahay in saacadihii lasoo dhaafay la warinayay in Cali Guudlaawe Xuseen qaab abaabulan lagu geyn doono magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxay sheegayaan in magaalada gudaheeda maanta lagu arkayo ciidan uu hogaaminayo Jarnaal Xuud oo aad kaga soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ciidankaasi iyagoo kaalmaati aan ay ugu biirayaan ciidamadii la wareegay xarunta magaalada Beledweyne. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaarayey welina ku sugan saraakiil ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo iyagu ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada ka baxay Jowhar ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle oo ay qaraabo dhow yihiin Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana sidoo kale ka qayb ah saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kaamirada ka soo muuqday agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro oo isagu ku labisan dariiska ciidamada, iyadoo sidoo kale saraakiishan ciidan loo geeyey magaalada Beledweyne qorshe awood oo ciidan markaa loogu geyn lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa xalay waxaa fashiliyey ciidamo la magac baxay Badbaadada gobolka Hiiraan, waxayna ciidamadaasi la wareegeen gacankuhaynta magaaladaasi. Ciidamada la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si gaara waxay kaga tirsan yihiin taliska qaybta 27aad ee militariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaya sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Barre Cilmi oo dhowaan laga qaaday xilka uu ka hayay qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale sarkaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo kala duwan oo ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan waxay xaqiijiyeen in ciidamadaasi ay ka hortegayaan qorshe la rabay in Cali Guudlaawe Xuseen diyaarad helicopter ah looga dejiyey magaaladaas, taas oo iyadoo ka dejin lahayd xerada ciidamada cirka ee Lamagalay. Macad halkay ku dambeyn doonaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadii uu diray Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo sidoo kale ciidamo horay magaaladaasi u joogay islamarkaa inay ka tirsanaayeen maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararkii ugu dambeeyay ay ka imaanaya saaka ayaana waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, islamarkaana jawigu uu si caadi ah kusoo laabtay. Waxaa magaalada ku dhex jira iyo xarumaha maamulka ciidamadii la magac baxay Badbaadada gobolka Hiiraan oo iyagu xalay la wareegay meelaha ugu muhiimsan magaalada Beledweyne, sida xaruntii uu ku shaqaynayay maamulka gobolka. Sida wararka lagu helayo, ciidamada magaalada qabsaday ayaa waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo iyagu taageero ka haysta shacabka magaalada, kuwaas oo iyagu si weyn uga soo horjeeda magaalada Beledweyne inuu tago Cali Guudlaawe Xuseen. Goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa saaka dib loo furay, waxaana shacabka magaaladaasi si weyn ay u hadalhayaan dhacdooyinkii xalay iyo ciidamadii la wareegay qeybo ka mid ah magaalada, waxaana sidoo kale shacabka magaalada iyagoo ay ka cabsi qabaan in halkaasi dagaal uu ka dhaco.
Saaka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya ayaana waxay sheegayaan in halkaas ay kulamo ku leeyihiin odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, kuwa oo iyagu ka arrinsanaya sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Beledweyne oo laga baqdin qabo in dagaal uu ka dhaco. Dhinaca kale, kadib markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gudaha ay u galeen ciidamo diidan in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaaladaas, ayaa waxaa soo baxaya tuhunno iyo sidoo kale arrimo kale oo qarsoonaa, iyadoo sidoo kale shakhsiyaad ku qanacsan sida magaalada Beledweyne ay wax uga dhacayaan hadda ay soo baxayaan magacyadooda. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, gobolka Hiiraan ayuu dhowaan waxa uu tegey sidii loo horin lahaa colaadda ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jowhar bilowgeedii ilaa iyo hadda, ayuuna sidoo kale isku howlay inuu fududeeyo inta tabartiisa ah qaabkii looga hortegi lahaa safarka Cali Guudlaawe Xuseen ee Beledweyne. Inkastoo arrintaasi mas-uuliyiin badan ay ka sameeyeen, haddana Goodax Barre ayaa waxaa isagu u muuqdaa inuu aada ugu faraxsan yahay dhiiga ku daadanaya magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale soo shaacbaxay markii uu bogaadin iyo ammaan uu kala duldhacay shakhsiyaadkii dowlad isku sheega ahaa ee dhowaan xilalka laga qaaday, kuwaas oo iyagu ku jira abaanduulihii guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Goodax Barre ayaa isagoo bogaadinaya dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in ciidamadii galay magaalada Beledweyne ay mudnaan lahaayeen in lagu bogaadiyo go-aanka ay qaateen, maadaama ay la wareegeen magaalada Beledweyne oo markii horeba xaalad adag iyadoo markaa ku jirtay. Sidoo kale waxa uu ammaan kala duldhacay shakhsi lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere iyo sidoo kale saraakiil kale, waxauna tilmaamay inay aada ugu mahadsan yihiin dadkooda inay ka badbaadiyaan dhibaatada, islamarkaana ay fahmeen mas-uuliyadda dhabta ah ee ka saaran shacabka gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, iyadoo shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa laga soo saaray heshiis ku aadan habraaca doorashooyinka dalka, sida xulidda ergooyinka doorashada, amniga doorashada iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya. Waxaana sidoo kale lasoo saaray qaabkii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka. Heshiiskan ayaa waxaa daaha ka rogaya in golahan oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay la wareegaan awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana sidoo kale ku jira qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergooyinka wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacii dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxa ay sidoo kale ay dhigayaan in awoodda ugu badan doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilada kuraasta iyagu markaa iskale. Nuqul ka mid a habraaca lagu heshiiyey ee soo xulidda ergooyinka ayaa markaa waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo sidoo kale inta uu kooramka kusoo buuxsami karo. Waxaana sidoo kale lagu yidhi kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo ergada ahi. Tani ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka oo sida ay rabeen u maamushay doorashadii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay fursad sare u siinaysaa in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsoonayn, maadaama uu heshiiskan u oggolaanayo in ay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid ah ergada soo dooranaya halka kursi. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay sidoo kale iyagu heli karaan fursad kale oo ay ugu dhimri karaan tirada xubnaha ergada oo iyagu soo dooranaya kuraasta xildhibaanada, sida in xubnihii la doonayo lagu adkeeyo warqadda dembi la'aanta, sidaasina codaynta doorashada looga reebo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayaa ka hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho iyo go'aanadii ka soo baxay. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Twitterka waxa uu si cad u sheegay in warmurtiyeedkaasi waxyaabihii ka soo baxay ee awoodda doorashada ay isku koobeen keliya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashada, islamarkaana go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran uu abuuri karo xiisad cusub oo ka dhalata gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa isagu uu kusoo aadayaa xilli warmurtiyeed dhowaan ka soo baxay golaha wadatashiga qaran uu qeexayey in awoodda doorashada gacanta loo geliyo dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyntii, dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa saakayto waxay weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Afghanistan oo ku sugan albaabka waqooyi ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan ayaa ku geeriyooday weerarkaas, halka saddex kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee Jarmalka ayaa waxay ka qayb galeen dagaalka saakay ka dhacay garoonka magaalada Kaabuul. Qoraal milatariga Jarmalku ay soo dhigeen bartooda Twitterka ayaa waxay ku xaqiijiyeen in ciidamadooda ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay garoonka Kaabuul, mana jiro wax asgar ah oo iyagu markaa dhaawac ama dhimasho markaa kaga noqday dagaalkaasi. Weerarka saakayto ka dhacay garoonkaasi ayaa waxaa isagu kusoo beegmay xilli madaxweyne Joe Biden shalay uu ka digay weeraro kooxda Daacish iyo kuwa kale ay ku qaadi karaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka magaalada Kaabuul.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.